Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 22-ka bisha Janaayo sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo dib ugu laabtay hanjabaadiisii ahayd inuu canshuuro ku soo rogayo dalalka ka hor yimid damaciisa Greenland, darawaliinta mootofekonta ee magaalada Muqdisho oo weli ka cabanaya askar ay sheegeen in ay dhac u geystaan dadka.
Ka mida in adiga laftirkaaga ay ku dhacayaan qaarkood, moobeelka kaa qaadanayaan lacagtii maanta aad shaqaysay. Waxaa kaloo ka mid ah si awood leh ayay waxay kuu leeyihiin naqaad meeshaan rabna nagey inay mootada soo fuulaan.
Hadalhaynta Trump iyo sida ay u saameyn karto kaalmada Soomaaliya ay ka hesho beesha caalamka, ciyaarihii, gaar ahaan kulamadii xalay dhacay ee Champions League iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilas.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la laabtay hanjabaadiisi ahayd inuu canshuuro ganacsi ku soo rogi doono xulafada ka soo horjeeda himiladiisa inuu la wareego Greenland, kadib kulan uu ku tilmaamay mid aad mirodhal u ah oo uu la yeeshay madaxa NATO. Waxa uu sheegay Trump inay gaareen heshiis ku saabsan, waan idhaahdee, qaabdhismeed heshiis mustaqbal ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa soo dhoweeyey warkaasi. Dhowr qof ay ku jiraan carruur ayaa la leeyahay kadib markii dhulga uu ka dhacay goob dalxiis oo ku taalla jasiiradda waqooyi ee New Zealand. Roobab aad u culus ayaa ka da'ay deegaankaasi, waxaana uu dhulgo'aasi haleelay gaadiid dalxiis, baabuuro iyo teendhooyin. Sawiro ayaa muujinaya gaadiid burburay oo isdul saaran, waxaana socda howlgallo baadigooba iyo samata bixina. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in Madaxweyne Putin uu aqbalay casuumadiisa ku biirista hindisihiisa guddiga nabadda ee uu dhisayo, kaasi oo ujeeddadiisu ay tahay xalinta colaadaha. Hase yeeshee Putin weli ma aanu xaqiijin arrintaasi. Australia ayaa qabanaysa maalin qaran oo borordiiq ah oo loo sameynayo dhibanayaashii toogashadii xeebtii Bondi. Calamada ayaa hoos loo dhigi doonaa iyadoo munaasabad xasuusa lagu qaban doono aqalka la yidhaahdo Opera ee Sydney. Fanaanadda Taylor Swift ayaa noqotay fanaanadii haweenka ee ugu da'da yareed ee lagu daro howlka maamuuska qorayaasha heesaha. Fanaanadan oo 36 jir ah ayaa leh ku dhowaad tobannaan heesood oo iyada loo tiriyo iyo in ka badan 250 oo ay la qortay fanaaniin kale. Waxay ka mid tahay sagaal qoraa heesood oo lagu daray fasalka 2026, kuwaasooy ku jiraan sidoo kale fanaanada Kanadiyaanka ah oo fanaanada Maraykanka iyo Kanadiyaanka Isla la yidhahdo Alanis iyo Walter oo caan ku ah shaqadiisa uu la soo qabtay Mariah Carey. Taylor waxaa si rasmi ah loogu soo dhoweyn doonaa naadiga la maamuuso inta lagu jiro xaflad gaar oo ka dhici doonta New York dabayaaqada sanadkan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha aan iraahda ra-iisul wasaareyaasha Senegal iyo Morocco ayaa isku dayay inay qaboojiyaan xiisadaha ka dhashay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee qalalaasa ay hareeyeen ee tartanka kubadda cagta koobka qaramada Afrika. Senegal ayaa ku guulaysatay kama dambaysta ciyaarta oo ay hareeyeen murano la xiriira garsoorka iyo eedeymo ku saabsan dhaqamo ay sameeyeen qaar ka mida ciyaartoyda Morocco. Warkii dunida waa naga intaasi. Aan dib idinku celiyo idaacaddii subaxnimo iyo Kowsar Indho.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay ama dib ugu laabtay go-aankiisii ama hanjabaadiisii ahayd inuu canshuuro kusoo rogi doono dalalka ka hor yimid hamigiisa ah in uu la wareego jasiiradda Greenland, kadib markii uu la kulmay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uusan soo rogi doonin canshuurahaasi la qorsheeyey inay dhaqangalaan 1-da bisha Febraayo ee sanadkan. Haddaba stuudiyaha waxay la fadhiya Cabdishukri Haybe oo wararkaasi isha ku hayay. Cabdishukri, maxaa u dambeeyey?
Kowsaray, baraha bulshada Trump wax faahfaahin ah kama bixin kulan ay isaga iyo NATO labadaba ku tilmaameen mid aad midhodhal u ah, kadib ee toddobaadyo hadalla aad u adag ah oo ruxay isbahaysiga labada dhinac ee badweynta Atlantic. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in wadahadalladu horseedeen qaab dhismeed heshiis suuragal ah. Si kastaba ha ahaatee, ma jirin wax muujinaya heshiis dabooli kara dalabka Trump ee ahaa lahaanshaha Greenland, hami uu mar kale ku celiyey intuu ku sugnaa madasha dhaqaalaha adduunka ee Switzerland.
Halkaas oo sidoo kale meesha ka saaray adeegsiga awood ciidan. Arbacadii, Trump ayaa bartiisa Truth Social ku yidhi: "Waxaan samaynay qaab dhismeed heshiis mustaqbal oo ku saabsan Greenland, dhab ahaana guud ahaan gobolka Arctic. Xalkan haddii la hirgeliyo, wuxuu faa'iido weyn u noqon doonaa Maraykanka iyo dhammaan waddamada NATO." Kowsar.
Cabdishukri, oo marka ilaa hadda ma jiraan wax heshiis rasmi ah oo la xaqiijiyey?
Kowsaray, ila diblomaasiyadeed ayaa u sheegay CBS, warbaahinta CBS oo bahwadaag la BBC da, in uusan jirin wax heshiis ah oo ku saabsan Maraykanka inuu xakameeyo ama yeesho dhulka ismaamula ee ku hoos jira gacanta Denmark. Waxa uu intaa ku daray in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ee Steve Witkoff ay si toosa uga soo warrami doonaan maadaama wadahadalladu ay sii socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark Lars Lokke Rasmussen ayaa bayaan ku sheegay: "Maalintu waxay ku dhammaanaysaa si ka wanaagsan sidii ay ku bilaabatay." Wuxuu intaa raaciyey: "Hadda aan wada fadhiisanno oo aan ogaano sida aan u wejihi karro walaacyada amniga ee Maraykanka ee gobolka Arctic, annagoo ixtiraamayna khadadka cas ee boqortooyada Denmark." Saacadaha xigay, faahfaahin yar ayaa si tartiib tartiib ah u soo baxday kadib kulan uu la yeeshay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte oo ka dhacay goob dalxiis oo ku taalla buuraha Albis ee Switzerland. Trump ayaa wariyaasha u sheegay in heshiiska suuragalka uu ku lug yeelan karo xuquuqda macdanta. Wuxuu sidoo kale sheegay in xulafada Yurub ay ka wada shaqayn karaan qorshihiisa kale ee nidaamka difaaca ee loo yaqaano Golden Dome si looga ilaaliyo Maraykanka weeraro gantaalla ah oo fogfog. Kowsaray.
Kongareska Maraykanka, Cabdishukri, ma ka joojin karaa Trump in uu qaato Greenland?
Kowsarey, ee dadaalka uu ku doonayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu ku qaato Greenland ayaa dhalisay falcelin xoogan oo ka timid xubnaha Jamhuuriga, kuwaas oo muujiyey walaaca ay ka qabaan faragelinta Maraykanka ee dibadda. Laakiin weli ma caddayn xubnaha Jamhuuriga ay diyaar u yihiin inay ku biiraan dimuqraadiyiinta si ay uga hor istaagaan la wareegidda Greenland iyo in Trump uu u dabcayo cadaadiska Kongareeska. Arrinta Greenland waxay isu beddeshay dood ballaaran oo ku saabsan haddii maamulka Trump ay adeegsanayaan awood militari si la mid a tii ay ka sameeyeen Venezuela. Xubnaha Jamhuuriga badankoodu waa taageereen ajendaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Trump tan iyo markii dib ugu soo laabtay Aqalka Cad. Hase yeeshee, hadda tiro yar, tiro sii kordhaysa ayaa la safan dimuqraadiyiinta iyo xulafada NATO, kuwaas oo sheegaya in la wareegidda Greenland ay jebinayso sharciga Maraykanka iyo kan caalamiga. Maalmihii u dambeeyey, qaar ka mid a hogaamiyaasha Jamhuuriga ayaa sheegay in aysan jiri doonin danayn badan oo ku saabsan in Maraykanku iibsanayo Greenland ama uu xoog military ku qabsanayo. Aqalka Cad ayaa horey u sheegay qorshaha ugu daray, aan idhaahdee, tallaabo military, balse Arbacadii Trump ayaa ka saaray khudbaddiisa Davos suurtagalnimada ah inay xoog adeegsadaan. Kowsar.
Marka arrimahaas oo dhan laga soo tago, Cabdishukri, Trump Soomaalida ayuu mar kale weerar afka ah ku qaaday, isagoo oo dabcan ku sugnaa fagaare caalami ah. Muxuu sheegay markan?
Kowsarey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii ololihiisa ka dhanka muhaajiriinta Soomaaliyeed u qaaday heer caalami ah, isagoo su'aal geliyey garaadka bulsho marar badan ay noqotay bartilmaameedka hadalladiisa kulul. Isagoo ka jeedinayay khudbad u jeedinayay shakhsiyaad diblomaasiyiin iyo madax shirkada waaweyn ah intii lagu jiray shirka sanadlaha ee madasha dhaqaalaha adduunka ee ka dhacay Davos, Switzerland, madaxweynuhu wuxuu ujeediyey hadal ku saabsan fadeexad musuq maasuq oo weli ka socota Minnesota, kuna lug leh tobanaan qof oo Soomaali ah, taasoo weli sii wadaysa silsilad weerara ah. "Ma rumaysan kartaan," ayuu yidhi, "Soomaaliya," ayuu yidhi, "waxay noqdeen kuwo ka garaad badan intii aan ka filaynay." Qaar ka mid a dadkii safafka hore fadhiyey ayaa si coddeer u muujiyey caro, sida uu qoray warsidaha Maraykanka ee New York Times. Madaxweynaha ayaa muddo dheer si gaara ugu mashquulsanaa bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana u jeedinayay aflagaado. Dad badan oo Soomaali Maraykana oo ku nool Minnesota ayaa sheegaya in fadeexadda musuq maasuqa ay dhaawacday sumcadda guud ahaanba bulshada oo tiradoodu gaaraysa qiyaastii 80,000 oo qof. Kowsar.
Waa mahadsan tahay, Cabdishukri. Markana waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday muuqaalo ay duubeen kamerooyinka wadooyinka ku xiran ee CCTV-ga loo yaqaan, kuwaas oo ay kasoo muuqdeen askar saaran motofecon oo dadka ka qaadanaya telefoonada ama hanti waxa ay markaasi sitaan magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa intaa kadib soo saaray go'aan lagu joojinayo isticmaalka askarta ee mootooyinkaas. Ilaa haddase ma dhaqangelin Go'aanadaas, sida uu BBC da u sheegay Maxamed Siciid oo ka mid ah darawalinta mootooyinka Fekonta oo Muqdisho ku sugan, wuxuu telefoonka ugu waramay Farduuse Sheekh Cabdiraxmaan.
Go'aankaasi waxaa keenay ciidamada, ciidamo ka tirsan qaarna dowladda, qaarna ciidamo beeleed ah ayaa waxay sameeyaan mararka qaarkood ayaa habeen ama maalmo qaarkood waxay qaataan mootooyinka dhalinyarada, waxayna ka soo qaataan moobeelo xaafadaha ama degmooyinka gobolka Banaadir. Saas awgeed ayaa waxaa loo lama qaadi karo askari darees wata oo labisan oo qori wata.
Sidee idinka idiin saameynaysaa in mootooyinkii aad wadeen lagu soo dhaco bulshada?
Wallaahi saameyn weyn ayay leedahay, sababtoo ah nin adiga ku dhacay ee haddana mootadaadii dhibaato kusii geysanaya waa dhibaato la dareemi karo, qofka ku nool magaalada Muqdisho dareemi karo.
Sidee ku timaadaa in darawalka uu qaado qof askariya oo dad soo dhacaya?
Si xooga u isticmaalayaan.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Darawalka raalli kama ahan in mootadiisa wax lagu soo dhaco, raalli kama ahan.
Maxaa waa dhibaatada ku qaban kartaan?
Dhibaatooyin badan ayaa lagu qabaa. Waxaa ka mid ah in adiga laftirkaaga ay ku dhacayaan qaarkood moobeelka kaa qaadanayaan lacagtii maanta aad shaqaysay. Waxaa kaloo ka mid ah si awood leh ayay waxay kuu leeyihiin naqaad meeshaa rabna nagey inay mootada soo fuulaan.
Ma kula tahay in go'aankan uu dhaqan geli karo?
Weli ma dhaqangelin. Maalin walba ayay sameeyaan, ayay soo raacaan mootooyinka. Ilaa hadda wax dhaqangalay ma arkin.
Sidee kula tahay inuu u dhaqan geli karo?
Waxay la tahay in dowladda ka dhabayso ee jegboontiyada mootooyinka marayaan ee lagu ganaaxo askariga mootada saaran iyo in askariga loo sameeyo gaadiid u qaas ah oo lagula xisaabtamo.
Miyuunan darawalka iska diidi karin inuu qaado askariga?
Ma diidi karo. Caqabada taagana waxay askariga asigaa dhibaateynayo qofkaas shacabkaa rabay inuu shaqaysto, asigaa dhibaateynayo. Wuu hor istaagaa. Markuu istaago mootoolaha wuu raacaa. Markuu dhaho niyow kuma qaadi kari ama meelaa u socdaa ama qofaa niyow sugooyo u socdaa, wuxuu leeyahay qaad meeshaa raba igey.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Siciid oo ka mid ah darawalinta mootooyinka Fekonta oo Muqdisho ku sugan. Wuxuu u waramayay Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan. Intaas kadib waxaan la xiriirnay xafiiska warbaahinta booliska Soomaaliya, iyaga oo sheegay in dadka mootooyinka waxa ku dhaca aysan ahayn ciidamada dowladda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan ayaa u waramay Faadumo Macalin Abuukar. Ugu horreynna waxa uu ka jawaabayaa waxa keenay go'aankan iyo waxa uu kala socdo in weli go'aanka uusan dhaqangelin.
Mamnuuca in magaalada qori lala dhex maro waa horaa loo soo saaray, horaa loo mamnuucay. Keliya waa sii adkaynay inaan magaalada hub lala dhex mari karin. Waxaa kaloo usii daran in mootofeekunta ay fududayso markii ay tuugada wax dhacaan oo ay magaalada rabaan inay ka baxsadaan ama goobtii wax ka dhacaan ka baxsadaan, ay mootooyin feekon ay isticmaalaan oo ay waddooyinka waaweyn iska ilaaliyaan. Waa sababahaas sababaha aan u mamnuucnay. Mootooyinka lama mamnuucina, waxaa la mamnuucay in ragga hubaysan ee u muuqaalka eg ciidanka qaranka, balse annaga aan dhihi karno waa tuugo kusoo shaqo tagtay ummadda Soomaaliya hantideeda dhacdo. Kuwaas ayaan ku daba joognaa. Intii howlgalkan uu socdona si aysan u baxsanin waxaa la rabaa in mootofeekonta ay ka fogaadaan. Sababaha aan u mamnuucnayn waa sababahaas keliya, waa inaan qof hubaysan qori sita noocuu doona ha noqde uusan raaci karin mootofeekon, ayadoo aan ognahay in magaalada guud ahaanteedba ay mootada ay mamnuuc ka tahay.
Marka dhaqangalka amarkan ka waran, qaar ka mid ah darawaliinta oo aan la hadalnay waxay inoo sheegayaan in weli askartu ay ku qasbayso in markaasi la qaado.
Waa mahadsan tahay. Horta darawallada intooda wanaagsan, askari qori sitaa maanta magaalada Muqdisho qofuu qasbi karaa ma jirto. Waa kuwan ay leeyihiin mar walba aniga booliiska noo yimaado ayagoo qoryo wata, military intay u tagaan. Marka waxaan dhihi karaa mootooyinka waxay isugu jiraan kuwo wanaagsan oo bulshada u shaqeeya, u adeega, darawallo fiicana, iyo kuwo xun oo ayagaba tuugada la qaraabta. Waana sababta aan kugu kala saaraya. Waxaa ka mid ah kuwa xun waxay maraan waddooyinka hoose yaryar ayay la fuulaan, camaamaday garbaha ku wataan. Waa sababta ay rabaan inay wejigooda u qariyaan. Marka waa sababaha aan u mamnuucno waa taas. Mootooyinka qaylinayo le askartanna xoogaysa, askari qaranka ka tirsan ama military ha aado ama boliis ha aado ama asluub ha aado ama NISA ha aado oo xoogi kara muwaadin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga maanta ma jirto, ha fogaado mise ha dhowaado. Laakiin dadka ku andacoonaya inay ayagu qasbayaan askarta, waxaan odhan karaa waa kuwii xumaa ee ku dhex dhuumanaya maskiinta xamaalanaysa, mootooyinka ku xamaalanaysa, magacooda ku dheelayay, ee rabay inay askarta la shaqeeyaan. Askarta wax dhacaysaa mootada ma kireystaan. Mootada wax dhacaysa, ninka wax dhacaya wadaa iyo ninka wadaa waa kuwo is og oo ku soo shaqo tegay inay wax isla wada dhacaan. Waana sababtaas annaga kuwa wanaagsan maba haysanaba. Mar walba eedaynu waxay u socotaa ama hooshaynu waxay ku socotaa kuwa xun, insha Allah.
Sidee u kala saaraysaan marka kuwa xun iyo kuwa wanaagsan?
Waxaan u kala saaraynaa haddaba boqolaalaan soo qabanay ayagoo dembigii lagu haayo, cadeymihii lahaayo, raadadkoodan goobna booliiska indho qurashow leeyahay. Marka ma rabo inaan halkan ka sheego kuwa xun iyo kuwa fiican, way noo kala calaamaysan yihiin xogahooda fiican, bulshadoodna la shaqaysay, ilaamaha amniga, kaamirooyinka, cid walbaa laga helaa. Kuwa xunna waa ku daba taagana. Calaamadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah waa sababta ay ayagoo mooto wada haddana ay mare u hugsan yihiin oo ay camaamad u wataan. Askari qori sita ee magaalada dhex jooga camaamad wata haddaa aragtana waa sababta uu rabo inuu isku qariyo. Waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan ka hortagno. Howlgalkan waa howlgal socon doona, saamayna doona guud ahaan magaalada iyo gobollada dalkaba. Waa keliya askari Soomaaliyeed ee magaaladan dhex maraya waxaa loo ogolyahay inuu gaari saaran yahay. Hadduusan gaari saarnayn uu fasax soo aado, qoriga xirada soo dhigaa asagoo nabad qaba, dareeskiis wata, magaalada waa amni, wuxuu u soo aadi karaa si uu sareexad leh gurigiis u imaan karaa. Laakiin qori lalama soo geli karo magaalada Muqdisho. Waa horaan u mamnuucnay, haddana waa sii adkaynayna.
Maxaa lagu xukumayaa marka darawalka mootadan ee qaada askari iyo askarigii raaca labadaba?
Weli ma arkin mooto intii dhac lagu geystay askari ama nin mooryaana qori sita intuu raacay dad shacabaa dhaceen, dabadeed intii ninka uu ka soo degay oo yimid saldhigoo dhahay nin baa ikiraystay oo aan raacay, dadoo dhacay, bartaasi bartaasaa la maray, halkaasaa la maray, noocaasoo u ekaa. Weli mooto dhahday ma jirtaa? Waa maya. Sababtu aan kuu sheegayo, mootooyinka intooda badan waa wanaagsan yihiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo waraaq leh, dukuminti leh, laakiin kuwa tuuga ah camaamad xirtay ee rabta inay dadka dhacdo ku qaraabataa jira magaaladan ku jirta. Intooda badan hadda gacantaa ku dhignay, kuwa kalena waa daba taagannahay. Laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya, qofka sharciga buriya ee qaada askari, askariga hadduu ku xoogo, jagboynti waay magaalada, meesha jagboyntii kugu dhow markaa tagtaa dhihi kartaa oo waaba lagu qaban doonaa, markaasaa oran kartaa askarigan waa isoo xoogay. Laakiin midaad raalli kala tahay ee aad jab iyo jiq la martay, aad derbi kala booday oo adiga aad dhuumasiinaysid oo aad qarinaysid, adiga haddii lagula qabto ku dembiyaa tahay, kii dadka la dhacayaa tahay, kii dadka gacanta ku siina inuu dhacaa tahay, labadiinaba isku dembiyaa tihiin. Maxkamadaana waajibkeeda idinka guda doonto insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan, oo Faadimo Macalin Abuukar u waramayey. Dhanka Facebooka dhegeystayaal kor u dhaafaya 1300 ayaa halkaasi naga daawanaya, sidoo kale naga dhegeysanayaan dhehaya YouTube-ka. Sidoo kale waxaa nagala socda dhegeystayaal oo inaga dhegeysanaya. Ismaaciil Yuusuf waxuu leeyahay ciidanka dadka dhacaya la sheegayo keliya uma baahnaa in la joojiyo mootooyinka, balse waxay u baahan yihiin in si toos ah loola xisaabtamo, sharcigana la mariyo, ayuu leeyahay, qofkii lagu hela dembigaasi. Oo mahadsan yahay dhegeystahaasi. Kuwa kale ee nagala socda baraheena bulshada, weli halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, tan iyo markii Trump uu xafiiska ku soo laabtay waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn, kuwaas oo uu ku joojinayay Taageerada ay bixin jireen, waxaana ka mid ahaa hay-adda USAID ee la joojiyey dhammaan taageeradii ay siin jirtay wadamo badan oo caalamka ah, Soomaaliyana ay ka mid ahayd. Haddaba hadalhaynta Trump ka dhanka aan wanaagsanayn ma saameyn karaa kaalmada Soomaaliya ay ka helaysay beesha caalamka? Xasan Sheekh Cumar ayaa su-aashaasi qaar kaleba weydiiyey Farxaan Isaaq Yuusuf, agaasimaha waaxda cilmi baarista Somali Public Agenda.
Waa runta, Soomaaliya Trump hadalhayntiisa kusoo baatay Soomaaliya maar si aan ficnin ugu hadlay, laakiin ma jirto sabab cad oo la dhihi karo Soomaaliya way igu xanaajisay oo keentay Trump inuu Soomaaliya ugu.